Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ognahay inay masiiba idinku tahay. Idinku wiirsan mayno, idinku dul dabaaldegi mayno, idinku dul xafladayn mayno, qalbiga idinkaga kaaji mayno, quluubtii wasakhaysnayd wasakh idinku dari mayno. Waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah idinka dhigo. Tacsi baa idiin taalla. Xabashi kiraysataya, xabashi kiraysataya, adigu baroorataya, saaka baroor baa taalla, laakiin waxaan idin leenahay baroori waxba ma taraysa ee samra, samra, samra oo soo farxasho. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afartii ciidan ahaa way haystaan, way jabeen oo amardiidadii iyo wixii baa madaxa laysla wada galay, eedii baa lays wada saaray. Saddex Cabdi Bilaal lala soo cararay. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Innaa lillahi wa innaa. Afartii nabad xibi iskula jiraan. Qoladii Habar Jecla ahayd wadatashi bay isugu carartay. Waxaa laala wixii dhexdhexaadinaya Muuse iyo burtii Gacan Libaax baa hubkii bay dhigeen oo telefoonadii baa dhulka kaga dhacayna. Guuleed telefoonkii baa dhulka igaga dhacay buu yidhi Sultaan Guuleedka Habar Jeclo. Waayo, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iminka markaan telefoonka la hadlayo wuxuu yidhi Sultaan Guuleed telefoonkii baa dhulka igaga dhacay. Warkaas saaka markuu soo baxay, qolo walayba badbaadi naftaada ka dhacday. Waa qiyaamihii. Hooyada iyo ilmahay uurkeeda ku sideen iswadi karaynin. Gooja cad iyo jamhuuriyad iyo qaran meesha ma yaallo, waa lagu kala yaacay. Meeshani way burburtay qalbiyan, maskaxiyan, caqliyan. Jamhuuriyad diijinka ahayd waxa weeye fiidku markay dadka baxaan baa layidhi kudaafad bay dul istaagaan, shaydaan baa dardaru daaro uga dhigaa. Baashiba waxay noqotay kudaafadii jinku inoo casriyeeyey oo qurxiyey. Shaw intaanaan samir iyo iimaanka uga dirayo kudaafad bay dul fadhiyeen. Shaw intaanaan samir iyo iimaanka uga dirayo kudaafadu mujin daasad uga dultuma. Markaasuu yidhi waa jamhuuriyad, markaasuu yidhi waa ciidan, markaasuu yidhi waa sawaariikh. Haddaba maqlaysaa? Shaw ciidan junuud iyo junuud iyo ciidan iblays ayay inta daasad u qaraacay bay yidhahdeen fasax, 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 fasax. Isna wuu ka baxsada. Markii dambe kudaafad buu uga tegey. Distidii madoobeyd baa meesha loogu tegay, afar daasadood baa meesha loogu tegay. Xalaala wixii baybay iyo baasuuka iyo kaara iyo madfac iyo saanad meesha taallay subax baa la qaatay. Qolo maatay, Samaroon baanay, Ciisaanay, Gabooyaanay, Garxajis baanay, Garxajis iyaad ka tahay, Bacaaraanay, Baliibaan baanay, Ba'ood weynaanay. Waar mayaa ku noqo? Waan ku noqda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Qiyaamaha qabriga marka dubaha la isla dul istaago, man rabbuk, markaasay qaar maal ku dhawaaqayaan oo qaar wixii adduunyada ay ku wadeen ku dhawaaqayaan baa la yidhi. Iyo markaasay qaar wixii qalbiga waxaa la yidhi markuu Dhulbahantana kula soo dul istaago dubaha, nasabiyadiiyo laandheerahaad ku badbaadaysaa baa la yidhi. Markaasaa Garxajis baana iyo waana iyo Bacaaraanahay iyo ba of wareen baana iyo Baliibaan baana iyo Baciraana iyo ba Cadda Gudaana ayaa meeshii ka dhacday baa la yidhi. Yo qiyaamihii waa lagu kala badbaado. Waxaa la yidhi qof waliba naftiisu buu badbaadinaya. Jamhuuriyaddii jinka ahayd ciidankii waa jabay, maxaabiistana waxay ku waalatuun Bacaraana. G37 iyo G38 iyo 9 iyo 40 iyadoo maraysa ay ugu dambeysay 36 baa laiskala soo tegay. Soo dhaweeya dadkaan leeyahay beesha ballaaran ee beelweynta Garxajis. Sinjiga Samaroon Siciidna waxaan leeyahay dadka soo dhaweysta, wixii Samaroon Siciida gobolka ku dara, lama didiyo dadweynaha. Maxaabiista wixii G36 annaga noo soo dhiiba, wixii G37 annaga noo soo dhiiba, 38 annaga noo soo dhiiba. Caynamana ha ka dejinine, Balligubadlana ha ka dejinine, Gabiilayna ha ka dejinine. War waxaa laala wixii G36 annaga noo soo dhiiba. Wixii G sinjiga Samaroon Siciidna Boorama u diro, gawaadhi u saara. Nasabiyada daraawiisheed iyo faraskii caddaa ee ayaa yimi. Waar dagaalka Sayid Cabdulle Xasan baa ka soo qayb galay. Waxbaa si dadku way isweydiinayaan. Afkii baa juuqda gabay, awood baan jirin, xaggayga jab, xaggii meeshaan ahayd iyada hadalba ma yaallo. Ma meel laga hadlaa baa la jooga? Ma meel laga hadlo ayaa la fadhiyaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa saaka bannaane. U tacsiyadeeya, u tacsiyadeeya. Dad islaama haddaad tihidiin, qalbigaynu waa looga reebo, qulubtaynu waa looga reebo, iimaankaynu waa looga reebo. In waxa weeye tani de waa u qaadan, waa filan, waa suurta, waa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tiina qunjo kaaradu saaran baan arka. War hadday xataa ragga saari lahaayeen, hablihii yaryaraa ee Dhulbaantiya Raxmo Yar ayaaba kaarayaashiiba shirka u galay. Kaara oday laga dejiyo, sarkaal laga dejiyo, gaashaale laga dejiyey bay Raxmo Yar un shirka u gashay, ku dul istaagtay. Say tiri qabsada jamhuuriyadda Raxmo Yar iyo ina Qunje qaaq. War qaraara waxbaaba kala daranay. Haddii Morgan ku dul istaagi lahaa maciid baan qabi lahaa, baashu macna yeelan layde. Subxaana rabbika rabbi alcisati cama yasifun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidan oo kale masiba, waxaan oo kale masiba, waxaan oo kale waa qalbi wasakhayn weeye. Waxaan oo kale dagaal lama yidhaahdo. Waxaan oo kale dullayn baa la yidhaahdaa, bahdilaad baa la yidhaahdaa, qalbi wasakhayn baa la yidhahdaa, waxa weeye moraal jab baa la yidhahdaa, ha ka soo kaban baa la yidhahdaa, lafdhabartu ku jaban baa la yidhahdaa, baaskiladan ku saaraa la yidhahdaa, weligaa ha hadlin baa la yidhahdaa, ha kaftamin baa la yidhahdaa. War wax iyo waxba maydaan dhigina. Dhulbahanta warliga ka yaaca. Waa adduun baa baabiiseen oo arli baa rogteen oo quluub baa wasakhayseen oo lafdhabar baa jabiseen oo innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kanoo kalema dagaal baa la yidhahdaa. War raggu wuu islaayaa, waxbuu la hadhaa habaan mansuur. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaanu taxsida u diraynaa waxaan oo kale maxaa, waxaan oo kale maanaan arag.
Wax intay saacad soo dareeraan 7 saacadood Laascaanood dad kaga saara. Wax intay saacad soo dareeraan taliskii wadkaa 2 saacadood ku dareero oo habla iyo ina yar iyo raxmo yar iyo kaare iyo bayba iyo basashu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu kala naxdin badan, geeridu kala naxdin badan ee uu qaadan waaga meesha ka dhacay waa waxaan wallaahi oo bilaado, wallaahi aan la qaadan karin. Qalbiga caadigii ma qaadan karo, ma liqi karo. Quluubta caadigaa ma liqi karto waxaan meesha ka dhacay. Quluubta caadiga, maskaxda aadamahana yar ay kooban u qaadan waa iyo filan waa iyo shoog baa taagan xagga iyo xaggan iyo xag wal iyo xag Soomaaliyeedba. Walcarab iyo cajami meesha waa la yaaban yahay. Maratayn wa mara taalit wa mara saabic wa makhaabis lan naqbala minhaa caqlan wa sharcan. Wixii meesha ka dhacay haddaba waad maqlaysaa. Abi way abiyus dhaaftay. Xaquuqdii dagaalkay meesha kaga baxeen, xuquuqdii isla rafadkay meesha kaga baxeen, saacadayn la iskula jiray meesha kaga baxeen. Waxay jabiyeen shuruuc aan kayr alaadamaha, xaqaqa lisaankii xataa waa ku tunteen. War waxaan oo kale, war ma wax saacad lagu kala baxaad aragta oo manaaga iyo gooja cadda iyo baybe iyo baasuukiyo baashaashay mar meel lala wada maro? War ma waxaa aragteen qaran 32 jirsaday oo saacada lagu cuno? War mi waxaan oo kale waa maxay Dhulbahanto? War waxaan miyaydaan Soomaali ahayn? War miyaydaan ka xishoonin baa idoor? War miyaydaan wax la hadhin? War miyaa baasha sidan ka daysaan? War miyaydaan quluubta dadka u nahaynin? War miyaydaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa toona aydaan garanaynin? War ma Sayid Cabdulle Xasan baa soo degay iyo rooxaan uu wato? War ma malaa'igtii Ilaahay ee dagaalkii Badar ka soo qayb gashay idinla socotay? Sidee wax ahaayeen? Subxaana rabbika rabbilcisati camaa yasifuun. Waar ha soo canaananina tacsi dadka uga soo diray sabiriya iman Allah idinka reeba dhaha tagto tallaabsatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.